War degdeg ah. Warka hadda naga soo gaadhaya xeebaha Puntland ayaa waxay sheegayaan markabkii dowladda Turkiga laga haystay ee burcabadeedu ay haysatay ay iska kaashadeen qabsashada Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga kasoo horjeeda, inay halkaasi hadda ciidamo ay u daateen isugu jira ciidanka Turkiga iyo kuwa Soomaalida ee loo yaqaano ciidanka Gorgor ee Turkigu soo tababaray iyo ciidanka kale loo yaqaano Haramacad. Waxaa kaloo ku jirta le ciidanka NISA ayaa qayb ka ah laleeyahay iyo kuwa ciidanka badda lasoo tababaray. Dabcan markabka waxaa laga joojiyay baa laleeyahay, muuqaal baa idin sii dayn doonaa. Markabka dadka saaran waxaa loo laga joojiyey dhammaan waxay cuni lahaayeen ee laga joojiyey.
Newska Hadda waxay soo qorayaan ciidamada badda Soomaaliya iyo Turkiga ka qayb qaatay in lasoo afjaro ba hadda newsyadu soo qorayaan.
Ku soco. Ma lasoo afjaray?
Ciidamada Soomaaliya iska hormariyey.
Ma lasoo afjara marka?
Marka Waa la way ku jiraan ciidamadii Soomaaliya. Hadda waxaa soo qoray jirada soo qortay ciidamadii Soomaaliya iyo ciidamada Turkiga oo iskacsanaya ayaa markabkii la haysta u galay. Marka weli lama soo afjarin, laakiin meesha waxaa ka muuqata maaragtay.
Ma meesha haddii mar ay galeen qamarey, laba mid waaye: inay nimankaa 11-kan markabka ku jiro inay isdhiibaan, oo dee dabcan wayna u badan tahay inay isdhiibaan mar haddii dee arintar baashu ay dhaaftay ee markabkii ay saarnaayeen dalaq dalaq loogu dhahay oo intaasoo saacadood haddaay dheer bay ahayd markii haddaay mataqaana qamar ay dhehaysay wax lagu tuuray baasha sunta indhaha dadka ka ilmeysiisa.
Marka
2 maalin ku dhawaadna cunada way ka xirnay, waa ka xayirnayd, biyihii, baadkii, wixii ay cuni lahaayeen iyo qamrigii cabi lahayn inta waa laga xanibay. Marka inay isdhiibaan anigu waa u rajeynayaa oo naftooda ay badbaado, si dadka kalena ay ugu wacyigeliyaan waxyaabahan oo ducufnimada ah oo dadka Soomaaliya la rabo in mataqaana lagu sumcad dilo oo dowladnimadii, naceebka dowladnimadii iyo naceebkii Soomaalinimada meesha ay gasho waaye. Badihii inay dadkii mataqaana isbaara ay dhigtaan ay maraysaa reer Puntland. Marka wixii update intaas dhaafsiisan oo hadda intay Qamar noo sheegtay ah oo in mataqaana wiilal Soomaaliyeed Turkida ay iska hormarisay markabka, hadda in la saaran yahay wiilasha Soomaaliyeed markabka inay dushii saaran yihiin oo mataqaanaa update meesha noo maraya. Qofkii cusub xataa update hadduu hayo waa horumarinaynaa. Haddii aan update haynin, qof walba fikirkiisa sii doono. Waxaan ku xigo amaleynaa Gifter soo dhow.
Haa, war saaxiibkii waa Gareelo, ku salaamay. Aniga kuma fogaanayo kuma dheeraanayo, hal daqan kusoo kooba. Saa update ku sheegto waaye, haddan jariiradaha indhaha soo mariyey. Marka waa markabkaas isaga waa lagu kala baxay. Tomorrow wararka saxdaa soo bixi doonaan. Teeda kale, dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa, macnaha ku darsanaa, dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa maadaama nimankan oo gardhuubka ah oo Shabaab ay macnaha ay terrorist designation ay ku samaysay oo ay macnaha ay mamnuuc ka yihiin Soomaaliya, in sidaasoo kale qofkii beriga dadka ku carqaladeeya oo isbaaro ku dhigto oo dad ku dhibaateeyo, sidaasoo kalena inay nimanka burcadbeedka iyagana ay terrorist ahaan ugu waxaysto, ma fahamte? Argagixiso saasaa fiicnaan lahayd si macnaha loo banaysto in qofkii berigana wax ku dadka ku yaala, baddana wax ku yaala, labadaba uu sharciga u qabto. Taa marka laga tago, sheekadan waxa waaye waa sheeko oo nimanka iyaga ahaa oo Imaaraadka ay Yuhuudda ay uga wakiil yihiin oo lagu talagalay in maalgashadayaasha shidaalka meesha lagu qodayo la ogeysiiyo in meeshan aysan amni ahayn ee burcadbeed, macnaha burcadbeed ka shaqaystaan. Saa awgeed hadhow uu macnaha waqtigiisa ay uga dhamaato markii la yidhahdo Turkiga, ma fahanti? Marka waa sheeko ay nimanka iyaga ahaa oo koofiyarka ay ka dambeeyaan si meeshan security problem looga abuuro, hadhow la yidhahdo nin meeshan lama maalgashan karo, meeshan waa meel iyada dhan isku buuqsan. Teeda kale, maxaa keenay labada kun iyo shan iyo tobankii burcadbeed?
May horta fiiri brother, horta waxaa ii kaaday Giftirow, horta nimanka koofi dhuubta lacag ay soo dhiibi karaan, faham, laakiin Turkiga difaaciisa iyo xooggiisa dalka mataqaanaa maanta iyo badaha iyo intaba iyo waa ku taadsan yahay, faham. Saldhigga ugu weyn ee mataqaana Africa ee ciidan ayuu dalka Soomaaliya ku leeyahay, safaaradda ugu weyn. Baddana 10 sano sharciga u haystaa oo maraakiibtiisa dagaal baa badda joogto. Koofi dhuub marka koofi dhuub oo dhuumashaal kusoo gelaysa dalka, boorsooyin lacaga in la siiyo waa laga yaabaa, laakiin boorsadii lacagtaada maxaa laga faa'iiday marka waaye wiilashii la siiyey?
May, waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo. Fiiri, meeshaan niman Imaaraad la yidhahdaa wakiil ugu ah. Nimankaas direct wax dadka umaba soo diraan, always nimana isticmaalaan. Nimanka isticmaalaan waxaa waaye nimankan Puntland joogo, dadka weliba reer bariga ah oo ma askarta hore ugu jiri jiray, ma fahamtay?
Laakiin reer Puntland in saan loo isticmaalo lacag lagu isticmaalo maxaa keenaya, Giftro? In lacag un lagu isticmaalo meel walba reer Puntland maxaa keenaya?
Waxa keenayo, fiiri, siyaasadda waxaa isdiidan Turkiga iyo nimanka koofi dhuubta ah. Saa awgeed lama rabo Soomaaliya inay shidaal qodato. Imaaraadkuna waa ogyahay, lama rabo in Soomaaliya shidaal qodato. Meesha waxaa la rabaa maalgashayaasha in la kala buriyo oo siyaasadda macnaha jabku si lala isticmaalo.
Maya, taas taas danaha danaha Imaaraadka uu diidan yahan waa, laakiin dadka reer Puntland in lagu adeegto oo dabadhilif ay u noqdaan dadka shisheeyaha, dabadhilif inay u noqdaan oo warkooda ay adeecaan oo dalkooda iyo dadkooda ay ku dumiyaan, rabitaankooda ay ku dumiyaan, ayagoo niman shakhsiyaad siyaasiyiin sida Deni oo kale oo lacag ka qaadanaya Imaaraadka iyo koofiduubta waxaas lacag ka qaadanaya, shacabka inay u sacbiyaan, maxaa ku kalifi karo damiir xumadaas?
Wallahi niyo horta waa ku saxsan tahay, waa su-aal valid waaye, laakiin uma malaynayo ummadda reer Puntland oo inay raacsan tahay. Just waxa waaye macnaha dadka hadda rejiimka meesha haysto iyo dadku maamulo waaye, siyaasadiisa inay ku shaqeeyaan haddii si fiican loo fiiriyo.
Haddii aysan ku raacsanayn, meel ay shucuurtooda ay kusoo bandhigeen ay ku banaan baxeen ma jirtaa Garowe dhexdeeda ama meelaha uu ka shaqeeya asaga?
Ma banaan bixi karaan dadka. Waa dad la haystaba. Dadka kaarkii loo diiday, dowladda loo diiday oo loo diiday waxyaabihii fundamentalka dowladnimada federaalka u ahayd oo dhan loo diiday oo aan hadli karin. Qofkaas intuu meel soo istaago wuxuu leeyahay anaga barcadbeednimo ma rabno.
Waayaan daro walahi. 2026 nin la haysto oo caqliyad firi adduunka ma ogtahay, waxa ugu daran in maskaxiyan lagu gumaysto, wax ka xun ma lahan, oo ikhtiyaarka Ilaahay uu ku siiyey lagaa qaado oo aadan waxna diidi karin, waxa aad rabinna aadan diidi karin, waxa aad doonaysana aadan dooni karin, oo lagu dhaho Dani wuxuu rabo waa inaad rabtaa, wuxuu diidana waa inaad diidaa. Wallaahi wax ka xanuun badan inaysan jirin. Ta kale waxa ku weydiiyey.
Absolutely. Dani keliya maaha xitaa. Hadda maxaa ii sheeg, Jubbaland waa same thing waay. Hal ninaa ka taliya waa halle waa lagu xiraa. Marka ilaa nimankan lagu soo gabagabeeyo.
Laakiin niyow aragtidaas Aragtida lama amaanin baraha. Sababtu waxay tahay aragtidu markay aragti shakhsiyadeysan oo hal qof keliya la taageersan yahay. Hadda fiiri, waxaa muuqata Somaliland maanta, Ilaahay ka sukow, hadduusan Ilaahay badbaadin, lug kale oo Somaliland maanta ay ku baxsato ma lahan. Qofku waa inuu plan A hadduu shaqo weyso, waa inuu plan B oo rabaa, waa inuu haystaa. Nimankan waqooyi galbeed plan B ma lahan, oo haddii wadanimada ay rabaan haddii noqon weydo, maxaa kaloo sameynaa oo noo qorshaa ma haystaan.
Bay derbigay soo taabteenba.
Ha, ma haystaan.
Derbigay soo taabteenba, waa plan Z ay taagan yihiin.
Hadda maanta Koofiduubay magan u yihiin oo koofiduubay hoos fadhiyaan. Kasoo gudub, nimankan Puntland nimanka la fiiriyo waa copy paste, waa oo Somaliland ay koobiyeen. Ayagana wax plan B ma haystaan. Waxay dowladda u yaqaanaanba inay dowladdu afduub tahay. Sidii afduubka loola dagaalami lahaa bay dowladda ula dagaalsan yihiin. Waa waxyaaba caqliyan waxaas leedahay xayndaabkii dooda iyo xayndaabkii siyaasadda iyo xayndaabkii caqliga iyo xayndaabkii damiirka iyo kii Soomaalinimada inta way ka dhacsan yihiin oo wax aa kala doodi kartid oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Absolutely. Bay taas Puntland waa usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan ku yar darsado oo ku siinaa. Waxaan rabaa inaan ku darsado. Waxaa ugu dambeysay, hadda waxaan fiirinaya internetka, waxaa ugu dambeysay burcadbadeed incident dhaco 2016 aa ugu dambeysay. 10 sano kadib 2025 ayaa waxaa dhacday 3 bilood gudahood shan mar.
Maxaa soo cusboonaysiisay after 10 years?
Fiiriya.
Isweydii adiga nafta, caqli waa leedahay saaxib.
De waa wax laga dambeeyo. 2024 aa la bilaabayaa seisminka in meesha macnaha la fiifiiriyo, in oil iyo wax laga fiifiiriyo. 2025 af shan mar meeshaas maraakiib laga weeraray.
Maraakiib lagu qabto.
Markabka waxaa laga weeraray oo laga soo qabtay Yaman. Xeebaha Soomaaliya xitaa ma taagnayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan saaxiib gifto.
Marka waa ka baxaa.
Waayahay, waxa aad daawanaysay muuqaal markabka Turkiga laga haysto xeebaha Puntland in ciidamo isugu jira Turki iyo Soomaali ay halkaasi ay caawa weerar ay ku qaadeen. Dabcan markabkaasi ragga haysta ee loo yaqaano burcabadeedka waxaa laga jaray wax alla wixii tashiilaad ahaa oo ay ama cabi lahaayeen ama ay cuni lahaayeen. Markabkaasi dabcan waxay ku haystaan baa leeyahay dad xataa dhimasho oo dad dhintay xataa way ku jiraan baa la yiri. Markaasaa darteed warkaas ayaa hadda ka soo baxaya dowladda Soomaaliya. Dabcan wararka oo faahfaahsanna beri haddii nabad intaa la yahayna ayaa nala soo wadaagi doonaa. Marka waxaad ogaataan in Soomaalidii ay noqdeen ay lagu fiiriyo ama lagu hubiyo meel kasta. Ilaan waxaa maqli jiray Soomaalida waxay hadalka wuxuu ahaa ceel biir ah ey baa lagu fiiriyaa. Dhalinyarada Soomaaliyada mar kasta in ajnabi uu isticmaalo ay noqonaysaa. Waa xasuustaa magaalada Muqdisho in gabdho laga rari jiray oo Sacuudiga loo geyn jiray. Waa xasuustaa muuqaal hadda ka hor aan soo dhigay xataa waa jirtaa oo gabar ka hadlaysa. Sacuudigaa la geeyey, halkaasaa la geeyey, lacagtii 500 baa ku shaqaynayay, 200 hooyada loo soo dirayay, 200 ninkii aan u shaqeeyay, ninkii shaqada geeyay iyo dowladda macnaha ka hadlaya ayaa ya qaadanaya. Bal dabcan 500 ba ninkaasaa qaadanayay. Hooyadeen markaasi maalinta waxay dhahay tiri, lacagtaysi wixii aad hayso shan intaasoo dhan shaqeynayaa, waxba kuma haya, waa la kala joogo. Marka waxaan ka wadaa oo usoo qaatay kelimadan, markabkii caawa waa loo daatay. Wixii ka soo bax faahfaahinna muuqaalada dambe ayaan inagu soo gudbin doonaa. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.